Maanta waa maalin taariikh ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga beddelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuri uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey si cod aqlabiyad ah in doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay dhacdo 27-ka bisha, halka la ansixiyey in iyadana doorashada guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay dhacaan 26-ka bisha. Insha Allahu 27-ka bisha iyo 26-ka waddankan wuxuu yeelanayaa guddoon baarlamaan labadiisa aqal ah. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa in la magacaabo guddigii doorashada ee madaxweynaha. Bisha May dhexdeedana insha Allahu Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay yeelanaysaa madaxweyne cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa waddankan saa shucuurta xildhibaanada ka dareemaysaan, saad u aragtaan in waddankan uu aadi doono tub wanaagsan oo wadan ogol ah, oo waddankan uu ka bixi doono qalalaasaha siyaasadeed iyo xasilooni darrada uu soo marayey. Guul ummadda Soomaaliya u soo hooyata weeyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqalna maanta waxa uu gutay waajibaadkiisa dastuuriga ahaa, caqabadihii loogu talagalay ee maanta loo dhigayna wuu ka gudbay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliya. Hambalna yeelana meel walba ay joogaan.